Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba kulan oo waaweyn ka sameeyey maanta Villa Soomaaliya, isagoo qaabilay wasiirada u qaabilsan shaqada dagaalka, sida wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka cadaaladda. Kulankaas waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxaa diiradda lagu saaray? Xog kale waxay sheegaysaa in Xamse Barre, Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, iyo xubno kale ay kulan la qaateen madaxweynaha. Kulankii labaad miyaa haddaba xilka laga qaadaya Mungaab oo dib loo magacaabaya Madaale? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexda Soomaaliya xilliga uu gabowsiga yahay mandate-ka madaxweynaha Soomaaliya, 15-ka bisha May, ayuu qorshuhu yahay in lagu dhawaaqo natiijada ku saabsan arrinta shidaalka Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya markabka xilliga la dirayo laga sagootinayo dekedda Muqdisho. Waan faahfaahinaya. Uganda waxay ku dhawaaqday in ciidankeeda ay kala baxaysa Soomaaliya guud ahaanba bilahana soo aadan ee Juun iyo Julaay middood. Warkaas ayaa hadda ka soo yeeray magaalada Kampala. Baydhabo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Taliyaasha ciidamada ayaa weli ku sugan Baydhabo, inkastoo lagu wado caawa iyo berri middood inay kusoo laabtaan Muqdisho. Mursal, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya, si adag ayuu u dhaliilay madaxweyne Xasan. Qoraal luqad adag lagu qoray ayuuna soo saaray oo ku saabsan arrimaha Koonfur Galbeed. Wararka kale waxaa ka mid ah bandowga Muqdisho, dhaqdhaqaaqa ciidamada, diyaargarowga dowladda militariga Soomaaliya iyo guutooyinka soo bandhigaya ciidamada, yacni waa gaadiidka dagaalka iyo hubka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Habi wanaagsan akhyaaray, ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinta muuqaalkan. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaan ku bilaabaynaa xarunta Villa Soomaaliya. Miyaa haddaba xilka laga qaadaya guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo muddo kooban xukunka jooga hadda? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka fakarayo in xilalka qaar ee muhiimka ah uu isaga dejiyo culayska ka haysta arrimaha gudaha, gaar ahaan siyaasadda iyo qabaa'ilka. Xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho waxaa maanta ka dhacay laba kulan oo waaweyn, si weyn u soo jiitay indhaha dadka siyaasadda falaqeeya. Kulamadan ayaa ahaa kuwo isdaba joog ah, isna daba socday, waxaana lagu tilmaamay laba kulan oo muhiimad gaara xambaarsan, kuwaas oo lagu gorgortamayey, wax lagu kala bedelanayay xilal dhaqaale iyo arrimo siyaasadeed oo doorashada ay qaybka lagu karkarinaya guud ahaanba. Kulanka ugu horeeya ayaa waxaa madaxweynuhu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud xubno sare oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Inkastoo kulankan uu ahaa bilowgii mid albaabada loo xiray, xogaha ayaa muujinaya in kulankan aan la dhayalsan karin. Ilo xogaal ayaa sheegaya in kulamadaasi lala xiriirinayo arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo xil, arrimaha Muqdisho, doorashooyinka, dagaalka siyaasadda, doorka mucaaradka iyo qodobo kale waaweyn. Dabcan wasiiradan ay qayb ka ahaayeen raggii hogaaminayay wadahadallada mucaaradka iyo madaxweynaha. Kulankan labada wasiir ay ka qayb galeen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in lagu gorfeeyey marxalado kale waaweyn, inkastoo villadu aysan si toosa uga hadal oo inta badan kulamadan xogtooda la qariyey. Kulanka labaad ayaa ahaa mid si gaar ah loo abaabulay, wuxuuna xambaarsanaa xiisado siyaasadeed, maadaama uu qaatay waqti dheer, isla markaana ay ka qayb galeen ninka saddexaad ee dalka ugu sarreeya, waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo guddoomiyihii hore maamulka gobolka Banaadir, dhowaana lagu xamanayay inuu ka baxayo ururka JSP, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xogta rasmiga ee kulankan ayaa kooban, balse wararka agdhow ayaa sheegaya In Madaale uu naawalayo in xilkiisii hore loo soo celiyo ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, Muungaabna lagu bedelo. Dabcan Muungaab yacni lagu xamanayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale in gobolka Banaadir la soo warinayo in musuqiisa uu yahay mid xargaha goostay marka la eego xogta rasmiga ah, dadka xogaalka la sheekaysa gobolka ka shaqeeya iyo sidoo kale muuqaalka guud ee la sawirayo aaday u kala fog yihiin. Yuusuf Madaale ayaa horey usoo noqday duqa Muqdisho, waxaana la sheegay in weli la isku hayo musharaxa JSP ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd markii la isku khilaafay cidda noqonaysa musharaxa rasmiga ee caasimadda ama guddoomiyaha duqa magaalada. Sida warbixintu xusayso, kulankan ayaa lagu tilmaamay mid siyaasi oo weyn oo yacni xiriir dhow dabcan ra-iisul wasaare dalku ka qayb gala uu yahay mid wax lagu gorgorinayo su-aalo ku saabsan doorka mustaqbalka siyaasadda. Waxaa kale oo la hadalhaa in kulamadan ay qayb ka yihiin wada tashiyo ballaaran oo la xiriira jihada dalka Soomaaliya ee siyaasadda, xilli ay jiraan caqabado dhinaca amniga, doorashooyinka, maamulka gobolka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana la sheegay in Madaale ay ka dhagaysato warbixin dabcan dhawaan uu la kulmay dhinacyo kala duwano mucaarad. Inkastoo si buuxda aan loo faahfaahin kulamada dhabta ah iyo qodobada diiradda lagu saaray, haddana warbaahinteenu waxay helaysaa jiritaanka kulamadaas iyo qodobadan soo xusay iyo qodobo kale oo looga hadlay guud ahaanba. Dib aan ka eegi doonaa qodobkaasi wixii ka soo baxa. Wararka kale aynu eegno. Intaan u gudbin wararka kale, dowladdii Farmaajo ayaa waxay adeegsan jirtay siyaasad ku saabsan yacni aba siyaasad ah news news ku dami. Xilliyada yacni culayska ugu xoogan dowladda dareemayso waxaa dib loo dhigi jiray newsyada waaweyn, waxaana la samay jiray in newsyada qaar lagu damiyo newska kale. Tiyoo kale ayaa hadda socotaa lele. Maxay tahay sababtu haddaba? Sida wararka hordhac ay tibaaxayaan, markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ayaa hadda ah issue-ga ugu weyn oo 48-dii saace lasoo dhaafay gudaha dalka ka jiray. Iyadoo marka taasi ay jirto, xogta hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa in dowladda dhexda Soomaaliya ay doonayso in bisha May, oo hadda maalmo kooban naga xigaan uun, ee dabcan mandate-ka madaxweynuhu ku ogyahay, in markabkaas qorshihiisa la shaaciyo, ceelka ugu horey halka laga duleelinayo, iyadoo warbaahinta la geynayo guud ahaan aagga laga qodayo markaasi shidaalka si loo muujiyo. Yacni ku darso, waa xilliga mucaaradku doonayaan Muqdisho shirar ballaaran inay ka qabtaan. Dib aan ka qiimay doonaa ee waan idiin soo gudbin doonaa qodobkaas wixii ka yimaada. Wararka kale aynu eegno. Uganda ayaa ku dhawaaqday inay kala baxaysa ciidankeeda Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Uganda, Generaal Muxaasi, ahna wiilka madaxweynaha Yoweri Museveni, ayaa si rasmi u shaaciyey in ciidankiisa uu qorsheynayo inay ka baxaan Soomaaliya sanadka soo waa sanadkan 2026-ka. Muhoozi qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay in ciidanka Uganda ay bilaabi doonaan dib u gurashada marxaladda koowaad bisha Julaay ee sanadkan, iyadoo qorshuhu yahay in gebi ahaanba dalkan ay ka baxaan isla waqtigaas. Hadalka Muhoozi ayaa sidoo kale dhaliyay dood iyo falcelin xoogan kadib markii uu si toosa u weeraray Turkiga, isagoo sheegay in Turkigu uu jecel yahay inay nacayaan iyagu iskood ula dagaalamaan Al-Shabaab ciidanka Uganda. Hadalkan ayaa loo arkaa mid sare u qaadaya xiisadda diblomaasiyadda ee ka dhexloosan dalalka ka howlgala arrimaha amniga sida Turkiga oo kale. Ciidamada Uganda ayaa ka mid ah kuwa ugu horreeya soo gala Soomaaliya, balse fariintiisa ayaa la sheegay inay daba socoto carada Uganda ay ka qaaday qodista shidaalka Soomaaliya. Dalalkii Afrikaanta ayaa markaan qamaamaya. Hadalka cusub ee taliyaha ayaa imaanaya xilli ay jiraan isbedelo siyaasadeed, dib u habeyn lagu sameynayo howlgalka shisheeye ee ku saabsan Soomaaliya, taasoo keenaysa in falaqeeyaashu ay tilmaamaan hadalkan inuu muujinayo isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda qorshaha Uganda, oo la aaminsan yahay inay ka mid tahay dalalka ee markaas ciidankadu joogaan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, waa guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dowladda dhexda Soomaaliya ku eedeynaya haddii ay jooji weyso faragelinta Koonfur Galbeed inay ka dhalan doonto xasilooni darro fog. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn u wiiqaysaa jiritaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan nidaamka federaalka ee dalka.
Haddii aan si deg dega loo joojin tallaabooyinkan loona laaban hanaan ku dhisan sharci, wadatashi dhaba, ixtiraam rabitaan shacab, waxay sii kordhi doontaa xasilooni darro, kala qaybsanaan, ayuu yidhi Maxamed Mursal qoraal soo markaasi ku daabaca bartiisa gaarka. Fariintiisa ayaa marka muujinaysa, marka la eego, mid suurtagal ka dhigaysa in maamulkii hore Laftagareen weli ay doonayaan rajo ku saabsan inay dib u hantaan kursigaas. Taas ayaana ah qodobada markaasi isha lagu hayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Dhanka kale, Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, taliyaha xoogga Ibraahim, taliyaha booliiska Diyaano ayaa lagu wadaa inay kusoo laabtaan Muqdisho. Dabcan uu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Soo dhawaada muuqaalkan, muuqaalka xig ayaan ku eegi doonaa wixii soo kordha xogtaasoo dheeriya. Ila joog, daawade.